Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Daawadayaal, waxaa goordhaweyd soo gabagabooday ciyaartii xiisaha lahayd ee udhexeysay kooxaha kubadda cagta Real Sociedad iyo weliba kooxda kale ee Barcelona. Runtii ciyaartu waxay ahayd mid si weyn loo wada sugayay. Waxaan lagu ciyaaraya garoonka Anoeta ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Real Sociedad waxay ku ciyaaraysaa ama garoonka kusoo gashay shaxda ah 4-1-2-3. Runtii Barcelona waxay la timi shaxda 4-3-3. Runtii qaybta hore marka la fiiriyo, Barcelona waxay u ciyaartay qaab aan looga baran, qaab la dhihi kara waa ay liidatay, qaab la dhihi karay bandhig wanaagsan ma aysan soo bandhigin, sababa ku aadan xidigaha garoonka lasoo geliyay, gaar ahaan kuwa qadka dhexe. Qadka dhexe waxaa lasoo geliyay xidigaha kale ah Rakitic oo burburiya toosa booskii Busquets ciyaarayay, Coutinho oo bedelka fadhiya booskiisana waxaa ciyaaraya ninka kale ee Rafinha, halka xidiga qadka kale uu ku caawinaya uu ahaa Sergi Roberto, oo halka booskii Roberto uu lahaa ee duwahana uu ciyaaraya Semedo. Dabcan waxaa jiray marka la eego qaabka difaacyada xidigahu ay ahaayeen kuwo inkastoo ay ku badnaayeen, waxaa arkaysaa mararka qaarkii qaladaadka ay sameynayeen in weeryahanada kooxda kale iyagoo ka badan, sida goolkii ugu horreeyay oo kale, in aysa kubadda haddana xakameyn waayaan difaacyada. Qaladaad badan oo Pique uu galay ayaa jiray. Sidoo kale waxaa jiray Umtiti qaladaad kale, laakiin waxaa mushkiladda ugu weyneed ka taagnayd qadka dhexe. Qadka dhexe wuxuu awoodi waayey in ay kubaddu geeyaan weeraryahanada ay ku salimaan, islamarkaana kubaddu ay gaarsiiyaan. Qaybtii ugu horreysay ciyaarta Barcelona waxaa laga dhaliyay gool. Goolkaasina waxa uu keenay in Real Sociedad ciyaarta hogaankeeda ay la wareegto, islamarkaana Barcelona ay ku dhibtooto in ay soo barbareyso goolkaasi. Qaybtii ugu horreysay wax la dhihi karay waa ay soo bandhigtay ma jirin. Qadka dhexe aad bay ugu dhibaatoonaysay, sababtoo ah xidigahaas way awoodi kari waayeen in kubaddu ay dhisaan, islamarkaana ay Rakitic oo kale markaa eegtid waxa uu awoodi waayay isagu inuu soo dhaqaaqo, waayo booskii Busquets ayuu ciyaarayay burburiya ahaa. Waa awoodi kari waaya isaguna in uu soo dhaqaaqo, sababtoo ah haddii uu soo dhaqaaqo dhibaatooyin kale ayaa dhacay. Okay, intaa kadib waxaa dhacday qaybtii ugu horreysay ciyaarta way soo gabagabooday, 0 gooli waxba ayay kusoo gabagabooday, halka qaybta labaadna kooxda kubadda cagta Barcelona bedelo dhowr ay samaysay. Runtii Coutinho ayaa la keenay, waxaa la bixiyey ninka kale Semedo, sidoo kale Rafinha ayaa la bixiyey oo bedel ayaa lagu keenay Busquets, xidiga kale ayaa la keenay. Markii la keenay Busquets, runtii ciyaartu waa isbadashay. Door weyn ayuu ku lahaa runtii Barcelona guusha ay gaartay ee labada gool iyo goolka ah in ay la timaado. Dabcan waxaa marka ugu horeysa Barcelona waxa ay xakamaysay qadka dhexe. Sidoo kale Coutinho keenistiisana waxay keentay in kubadda la dhiso, islamarkaana si toosa kubaddu maamulkeeda iyagoo ay gacanta ugu hayaan, islamarkaana ay markaasi sameeyaan kubado dhowra oo ay wax ku bedeli karaan. Sidoo kale sameyntaasi waxay sidoo kale caawisay in fursado dhowra iyaguna ay abuuraan oo kooxdu ay wax ku keento. Geesta kale marka eegtid, Real Sociedad waxay heshay inta ciyaartu gool iyo waxbada ay tahay saddex fursadood ku dhowaad, kuwaas oo ay ahaayeen saddex fursadood oo la hubo oo goolala. Taasi waxay keeni karaysaa haddii ay dhaliso kooxda kubadda cagta Real Sociedad in ciyaarta ay disho, islamarkaana ciyaarta ay ugu yaraan saddex gool oo kale markay dhaliso afar gool iyo ay noqon lahayd. Runtii waxaa dhici kari lahayd in Barcelona inay jabto amaba ay wax badan aysan soo sameynin, laakiin ma dhicin. Saddexda fursadood oo ay khasaariyeen sidaa waxa ay keentay in kacdoonkii Barcelona uu sii xoogaysto. Sidaa daraaddeed goolal deg dega oo ay dhaliyeen kooxa oo ay dhaliyeen xidigaha Suarez iyo Dembele ayaa yimid, taasina waxay keentay in ciyaartu ay disho, islamarkaana 2 gool iyo waxba, 2 gool iyo gool ayay ciyaartu kusoo gabagabowday oo Barcelona guusha ay ku raacday. Runtii isbedelka la sameeyey runtii door weyn buu ku lahaa. Busquetsna dabcan waa xididka ama tiirka keliya Barcelona ee qadka dhexe, waayo la-aantiis kooxda Barcelona aad bay u dhibaatoonaysaa. Sidoo kale Coutinho ayaa door weyn ku lahaa runtii. Tan iyo intii uu kusoo birana waxay ahayd in ninkan inuu wax badan la qabsaday kooxda, islamarkaana muhiim u noqday kooxda, waayo maalintii uu isagu maqan yahana kooxda waa dhibaatoonaysaa. Dembele ayaa goolka labaad dhaliyay, halka goolka kale Suarez uu dhaliyay. Runtii Messi ma dhalin. Runtii waxaa dadaalay Coutinho oo isagu wax badan ciyaarta ka qabtay. Guud ahaan xubinteena falanqaynta kulankii Barcelona iyo weliba Sociedad intaa ayuu naga egahay.